Gudoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir ayaa maanta munaasabadda 26-ka Juun hambalyo ugu diray bulshada Somaliland, gaar ahaan dadweynaha Xaysimo iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sanad guuradii ka soo wareegtay 61 guuradii 1960-kii, maalintii gobolada waqooyi ee Somaliland xornimada ka qaadatay guumaystihii Ingiriiska. Waana kan gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland gobollada waqooyi ay ka qaateen mustacmaraddii Ingiriiska, sanad guradii 61aad oo laga joogo yacni 61 sano. Waxaan rabaa inaan la wadaago damaashaadka iyo farxadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee malaayiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee xukuumadda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab, gaar ahaan shacabka reer Xaysimo. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta oo maalin weyn inoo ah, nabadgelyana aynu runtii ku damaashaadayno dalka gebi ahaan meel kasta aynu joogno. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, guushaa soo bilaabatay 61 sano ka hor, maantana aynu marayno 2021, aynu maalintaasoo shacabka gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Somaliland ahayd maalintii ay xorriyadda ka qaateen gumaysigii Ingiriiska, maantana aynu xor nahay oo nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu dalkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba innagoo midaysan aynu ilaashanno, amnigeenna aynu ilaashanno, midnimadeenna aynu ilaashanno. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay maanta wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay horeynuu soconaynaa, Somalilandna waa muqadis.
Cabdiraxmaan Axmed, MMTV, Laascanood.